Waxaa maanta cisbitaalka Hargeysa International lagu soo gabagabeeyey tababarka qaliinka laysarka oo muddo 2 toddobaada socday. Tababarkan ayaa dhakhaatiirta ka howlgashay qaybaha qaliinka ee cisbitaalada dalka waxaa lagu barayay qaliinka casriga ah ee loo isticmaalo qalabka laparoscopy. Maamulaha cisbitaalka Hargeysa International, Doctor Yaasir Darwiish, oo munaasabada xidhitaanka hadal kooban kasoo jeediyay ayaa u mahadnaqay Brofesor Midxad Caasim oo bixinayay tababarka iyo dhakhaatiirta la tababarayay oo isugu jira muwaadiniin iyo dhakhaatiir ajaanib ah oo ka howlgala cisbitaalka International, waxaana uu u rajeeyay aqoonta ay kororsadeen inay ugu adeegaan dalkooda.
اليوم ختام الدورة training course في ال laparoscopic surgery اللي اتعملت على مدار الأسبوعين اللي فاتوا تحت إشراف الأستاذ الدكتور مدحت عاصم، بروفيسور ال laparoscopic surgery في القصر العيني جامعة القاهرة، ومسؤول التدريب عندنا الأستاذ الدكتور عصام عبد المحسن. معانا كوكبة من إن شاء الله ال laparoscopic surgeon الجدد، إن شاء الله نتمنى إن هم يستفيدوا أو يكونوا قد استفادوا بالفعل ويكملوا إن شاء الله مسيرة ال laparoscopic surgery في سومالي لاند كلها إن شاء الله، ويبقوا ال leader لل laparoscopic surgery ان شاء الله في سومالي لاند.
Doctor Caasim Cafiifi oo madax ka ah qeybta tababarka ee cisbitaalka International ayaa isaguna sheegay in tababarkani uu qeyb ka yahay dadaalada uu cisbitaalka International kor ugu qaadaya aqoonta dhinaca xirfadda caafimaadka ee Somaliland, dhakhaatiirta kala duwan ee dalkana uu la wadaagayo waayo aragnimada iyo culuumta casriga ee caafimaadka kusoo kordha. Waxa uu sheegay in dhakhtarka tababarkan bixinaya uu qaliinka kasoo bartay Yurub, kana mid yahay dhakhaatiirta Masar ugu xeel dheer dhinaca qaliinka laysarka, isagoo intaas ku daray in sababta uu cisbitaalka International ee tababarkan hirgeliya uu kusoo xushay si uu kor ugu qaado aqoonta dhakhaatiirtiisa qaliinka iyo kuwa cisbitaalada kale ee dalka.
يعني ألف ألف مبروك. أنا أهنئكم بإتمام هذه الدورة وهذا الكورس في ال laparoscopic surgery. نحن كمستشفى هرجيسا International Hospital يعني نحب أن ننشر العلم والعلم النافع والعلم الجديد في مجتمع الصومال، ونترك بصمة في زملائنا الأطباء يساعدوا بها مرضى سومالي لاند.
Tababare Midxad Caasim oo isaguna munaasabadan ka hadlayay ayaa sheegay in dhakhaatiirtani ay faham asaasiya oo fiican ka qaateen nidaamka qaliinka laparoscopy-ga, laakiin ay tahay tallaabadoodii koowaad, loogana baahan yahay inay hore ugu sii socdaan barashadiisa, maadaama uu wakhtigani yahay habka ugu muhiimsan ee qaliinka loo sameeyo dunida oo dhan.
الدورة النهاردة دي كانت إتمام هذه الدورة تساوي إن احنا تعرفنا على ال laparoscopic surgery، وتعرفنا على أهميتها عن ال general surgery، وتعرفنا على ان how to manipulate أو ان إحنا نتفاعل أو نستخدم أدوات ال laparoscopic surgery. الخطوة والطريق طويل يحتاج إلى جدية وحرص وتدريب مستمر، وزي ما قلت لكم من قبل ما تيجي الأجهزة ان إحنا كل واحد يعمل pelvi trainer في البيت.
Waad garan kartaa laparoscopic siduu u muhiim yahay. Haddaan hal mar iniga yar tilmaamo, waa qof dhanoo aynu jeexi jirnay wax 8 mitir ilaa 8 sentimitir ilaa 11 sentimitir in laga dhigo wax ka yar 6 sentimitir oo aada dhaawacaas qofka gaadhaya, iyadoo wax loo qabanaya haddana dhaawacaa gaadhaya recoverygiisaas oo dhan. Laparoscopyguna ay uu ka fudud yahay kana dhibaato yar yahay. Waad arki kartaa siduu patientka u caawin karo. Mar koowaad, mar tobanaad, waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin Hargeysa International Hospital. Waan aad iyo aad baan igu hambalyeynayaa mujtamaca waxaad u haysaan, u qabanaysaan. Ilaahayna ha idigu garab galo. Intay in ka badanna waynaga rajayn doonaa.
Hay-adda Raxma Alkhayriya dowladan ay noo sameeyeen 12-ka cisho qaadatay. Kolley wuxuu ahaa uun ibafur ama wuxuu berbilow u ahaa laparoscopic surgery inaan ku qaadano halkan oon wax ka aragno, kaasoo baahi weynba wadanka looga qabo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan noqono kuwa ka faa'iideysta dadaalkana maanta halka ay ka bilaabeen kasii ka dhammaystira.
Cisbitaalka Hargeysa International oo ay ka howlgalaan 12 dhakhtar oo takhasus ah, marka laga tago adeegyo caafimaad oo uu bixiyo.
Waxa uu sidoo kale fuliyaa olole caafimaad oo dadka danyarta iyo reer baadiyaha loogu tago deegaanadooda si loo siiyo adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ah. Dhinaca kale, waxa uu tababaro iyo waayo aragnimo shaqo siiyaa dhakhaatiirta kala duwan ee kasoo qalinjabiyey jaamacadaha. Cisbitaalkan waxaa yaala qaar ka mid ah qalabyada caafimaadka ee dunida ugu casrisan oo uu qalabkani ka mid yahay, waxaana uu hoos tagaa hay-adda gargaarka Afrika ee ARC oo ka wakiila hay-adda caalamiga ee Alraxma ee dalka Kuwait. Waa Hoodo Maxamed Jaamac, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.